Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Isniinta 16-ka Abriil xarunta wasaaraddiisa ee magaalada Moscow ku qaabilay dhiggiisa Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo dalkaasi jooga. Warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in arrimo kala duwan oo ay labada wasiir ka wada hadleen ay ka mid ahayd xoojinta xiriirka labadooda dal iyo geedi socodka xasilinta Soomaaliya. Wasiir Lavrov waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya u caddeeyey taageerada joogtada ah ee dowladdiisu u hayso dadaalada ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ay ka wadaan dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ah guddoomiyaha wakhtigan ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa dalka Ruushka u tegay shirka shanaad ee iskaashiga Carabta iyo Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay inay labada dhinac isla xaqiijiyeen sida ay Moscow iyo Muqdisho uga go'an tahay sii wadista wadaxaajood siyaasiga ah ee iskaashiga ku dhisan mabda'a asaasiga u ah xeerarka caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, iyo la dagaalanka caqabadaha iyo khatarta caalamiga ah ee argixisadu ay ugu horeyso. Mudane Cawad oo dhammaadkii shirka kadib ka hadlay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabtu ayaa sheegay in guud ahaan dalalka Carabtu ay hore iyo imikaba isbahaysi istiraatiijiyadeed ay la lahaayeen dalka Ruushka. Wasiir Cawad waxa uu sheegay in golaha iskaashiga ee Carabta iyo Ruushka uu leeyahay muhiimadda ah in la xoojiyo iskaashiga dhinacyo badan leh oo dhex mara. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Mudane Lavrov, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in dalkiisu uu kasoo horjeedo siyaasadda faragelinta ah ee arrimaha gudaha iyo waxuyeedhinta dalalka Carabta, arrintaasi oo la fahmay inuu u jeeday dalka Mareykanka iyo guud ahaanba dalalka reer galbeedka oo u dhexeeyo loolan adag oo la xidhiidha Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dalalka Carabta. Ugu dambeyntii, wasiir Lavrov waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ugu mahadnaqay iskaashiga firfircoon ee uu sheegay inuu sabab u ahaa guusha uu gaadhay kulankii shanaad ee Carabta iyo Ruushku.